Kulanti habboon idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Sheekh Xasan Cabdi, Sheekh Xasanul Basri, oo ka mid ah culimada Somaliland. Waxaanu ka wareysan doonaa sheekha arrimo ku saabsan ama hadalhayn maalmahanba ka taagnay dhinaca caqiidada ama fariiqada culimada kala duwan. Sheekh, marka hore waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable iyo waraysiganba, waana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad dhowdihiin, aan idiin soo dhaweynaya aniguna sidoo kale waa idin mahad celinaya Horn Cable TV-ga iyo Khadar Ismaaciil, dhammaantiin iyo wariyaasha kaleba aad baad u mahadsantihiin.
Sheekh, hadalhayn baa dhalatay kadib markii uu sheekha lagu magacaabo Sheekh Maxamed Kaari oo ka hadlay qaar ka mida fariiqooyinka uu ka digay, islamarkaasina dhaliila u jeediyey. Hadalhayntaasi waxay dib u soo kicisay siday dad badan qabaan khilaaf muddo huursanaayo u dhexeeya culimada dhexdooda. Bal haddaba khilaafkan soo ifbaxay ee hadalkaasi kadib yimid muxuu salka ku hayaa? Maxaa halkuu ka yimid? Bal sharaxaad kooban naga sii.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Khadar Ismaaciil, oo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaan hore u sheegay adigiyo TV-ga, haddaynu isweydiino masalada aad weydiisay oo ah khilaafkan kalaa hadalkii sheekha ama kelmaddii sheekhu uu jeediyey Sheekh Maxamed Kaariye ka soo yeedha ee hadda saamaynta ku yeelatay waddanka. Horta marka koowaad labaynu kala qaadana insha Allahu tacaala. Labadaynu kala qaadana waxa weeyaan labadan firqo ama labadan culumo xaggee uu ka soo bilaabmay khilaafkoodu ama maxay isku hayaan, waa qodob.
Horta labada culimo is hayaa waa iyo ayay keli.
Marka masalada laga hadlayo labada culimo ee ishaya, markaan taa u galo, labada culimo is haya waxa weeyaan culimmadii la odhan jiray Ahlusunnati Waljamaaca, Alashaacira. Ahlusunna Waljamaaca oo culimmadeennii qadiimka ahayd, weligood soo jiray, Soomaaliya oo dhan ay lahayd, Soomaaliya quramahay, caalamulislaami oo dhan ay door weyn ku leeyihin, saynu caddayn doono xataa qoladan kale ee naga soo horjeeda ay qirayaan inay yihiin afarta madhabba culummada u badan. Culummada Ahlusunna Waljamaaca oo Ashaacira la yidhaahdo, maadaamuu imaamkoodii Abulxasan Alashcari la odhan jiray, iyo culummada Wahaabiyada oo madhabkoodu uu ku sal leeyahay Maxamed bin Cabdiwahaab oo Sacuudi ahaa, sanaddu markay 1602 ahaydna geeriyooday. Labadaa culummo horta ayaa ishaya. Halkaasuu khilaafka kuwa salka ku haya. Waxaa markaa aynu odhan karanaa waxaa ishaya madhabkii culummada islaamka oo ka soo bilaabmay ilaa qarnigii labaad iyo kii saddexaad, saxaabada madhabkii laga soo guuriyey oo afarta madhabba ay xambaarsan yihiin. Culummada islaamka ee maanta aynu noqonay tafaasiirta leh ee ka hadashay xadiidka nebiga shuraaxdiisa ka hadashay ee kutubta maanta la akhrista leh, madhabkii ay ku dhaqmayeen ee aynu soo gaadheen ee diinta saa u faafiyey oo Salaaxudiin Alayuubigi uu ka mid yahay, oo Maxamed Alfaatix uu ka mid yahay, oo raggii mujaahidiinta Imaamu Nawawi ka mid yahay, oo Ibn Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, oo Imaam Alqurdubi ka mid yahay, oo aimadu tafsiir ay ka mid yihiin. Madhabkaas iyo madhabkaa wahaabiga ah ayaa horta loolamaya oo ishaya. Masaa'il caqaa'id ay ku kala duwan yihiin, ama sifaadka Ilaahay ha noqoto ama ashyaa kale ha noqoto. Waxyaaba kale aad ugu kala duwan waxaa ka mid ah madhabka wahaabigu wuxuu aaminsan yahay wixii ayaga aan ahayn ama madhabka ahayn inay gaala yihiin oo la takfiiriyo, saynu insha Allah caddayn doono culammada islaamka ee diintayna soo gaarsiisay inay ahaayeen dhammaantood dad mushrikiin ah oo diintu ka qalloocatay. Waxaa markaa la isku hayaa war ummadda yaan la gaalaysiinin ee qofkii hataa wax ka qaldayin ha loo soxo iyo ummadda ha la gaalaysiiyo wixii annagaan ahayn. Meesha horta ay khilaafka ka ku sir leeyahay waa halkaas. Taas waa labada madhab waxa u dhexeeya. Haddaynu u soo noqonno kelmaddan hadda kicisay arrintan, waa kelmaddii sheekha maalintii dhowta ka soo yeedhay. Insha Allahu tacaala mawduuceena maanta waxaan ku lafaguri doonaa kelmaddii sheekha ka soo yeedhay iyo waxyaabaha ku xeeran ee hadalkii sheekha iyo haddii aludma wixii ka dhalan kara iyo kelmaddaas in si gaara ilaa shan qodob uga falanqayn doono biidni Illahi tacaala. Intaasaan kaga baxay taas.
Soo dhowo.
Kelmadda markaynu u gudubno walaal, markaa Khadarow, sheekhu maalintii dhaweyto kelmaddii uu ka jeediyey kutubtii la khatimay, Allahuma salli calaa Muxamadin, aynu kelmadda istaagno. Nuqdada koowaad waxaynu leenahay oo aynu odhanaynaa, marka koowaad marka la eego sheekhii kelmaddaasu ay ka soo yeedhay, waa sheekh weyn oo culammada Somaliland ka mid ah. Mustawihiisa da'eed marka la eego waa sheekh weyn oo dee hadda da'ah. Marka la eego waa sheekh la odhan karo waa sheekh waayo aragnimo in ugu filan soo noolaa ama firqooyin la soo noolaa ama waayo aragnimo haystay buu ahaa. Dowrka sheekha maanta laga filayey ee laga rajaynayay wuxuu ahaa dowrkii ummadda in laysku wado, firqooyinka islaamka laysu keeno, laysku soo jiidi lahaa. Sheekhu dowrkii laga sugayey horta kaas buu ahaa. Kaa beddelkeeda sheekhu wuxuu isticmaalay doorkiisi wuu ka tegay oo sheekhu wuxuu isticmaalay door caadifadii xamaasadii ay ku jirto, door dhallinyartii wuu ku kiciyey.
Door aad moodo in dhallinyartii kala duwaneyd ee caqaa'idka kala duwan nisbe sheegay inuu yani inay iska hortagaan ama ay isradiyaan ama ay yani kacdoon u yimaado caqadii ay markaa ay bilaabaan. Taa marka koowaad marka waxaan leenahay sheekhu guud ahaan masalada markaan isu taagno, sheekhu dowrkii looga baahnaa muu marin ee dowr dhallinyaro oo hadda wakhtigiisii aan ahayn oo fidna ay ka dhalato, fidna abuur noqday ayuu sheekhu arrintaa maray. Si ay ka noqotaybana arrintaas saynu sheegnay dee booskiisii ma ahayn. Nuqdada labaad ee aynu ku hadaladii sheekha insha Allah aan ku wajahayna waxa weeye, sheekhu saynu wada arkaynay wuxuu ka digay ashaacirada. Ashaacira dad in badan baana weydiinaysa maxay ashaacirada. Ashaacira waa Ahlusunna Waljamaaca un. Kutubta taariikhda marka la eego waxaa la yidhahdaa waidaa udliqa ahlusunnati waljamaacati falmuraadu bihum alashaacira. Marka ereyga Ahlusunna Waljamaca la sheego waa ashcariya. Kutubta taariikhda ay ku qorantay, waxay iska sheeganayaan maaha. Sheekhu markaa nuqdada labaad markaynu eegnayn isu taagno, waxaan leenahay sheekhu wuxuu ka digay nimanka dhallinyarta ashaacirada ah, weliba khaasa dhallinyarta soo kacday. Wuxuu tilmaamay 10 sane soo socda haddaan laga hortegin nimanka waddanka ay qabsanayaan, waddanka ay la wareegayaan. Dhallinyartii meesha fadhiiday wuxuu aad ugu booriyey nimankaa laga hortago oo kacdoon la sameeyo ayuu arrintaas sameeyey. Arrintaas marka waxaynu arkaynaa fidada ay dhalin karto iyo wax ay keeni karto oo dee dhinac walba dhalinyari waa joogtaa. Innagoo waddankeenu maanta khilaaf siyaasiya uu taagnaa, in khilaaf caqadiya la kiciyo oo maanta fidno kale ay abuuranto waxaa weeye dhibteeda ayay leedahay. Fidnadana in la abuuro wax munaasaba maaha. Arrintaa markaa sheekhu wuxuu noqday dadkii kacdoonka ama ummaddu inay isku dhacaan sabab u noqon karayay ayuu ka mid noqday. Qodobka saddexaad ee iyaduna aynu isu taagna waxa weeyaan waxyaaba qariiba ama layaab badan keenaya oo marka dhallinyartii sheekhu wuxuu akhriyayey meesha uu ka hadlayey iyo culimmadii meesha joogta iyo wuxuu ka hadlayba la eego arrimo ku xeeran hadalkiisi. Arrimahaas waxa weeyaan sheekhu marka koowaad waxaa la wada og yahay sheekha waxa weeyaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo aabbihii ahaa wuxuu ahaa culimmadii Ahlusunna Waljamaaca ee waaweynada Soomaaliya. Wuxuu haystay madhabka uu ka digaya ee sheekhu uu leeyahay madhab baatila weeye, ha laga fogaado. Waxaa markaa dadku ay isweydiinayaan, sheekhu ma aabbihii buu ku xukumayaa inuu ahlu dalaal ahay oo baadi ku dhintay, maadaama manhajkan uu aabbihii ku dhintay culimmadiisiina ay ahayd? Arrintaas waa arrin muhiimaho aad laysu weydiinayo oo sheekhu inuu aabbihii ku xukumaya dalaalnimo ama baadinimo waa arrin aad u cajiib badan oo qariiba. Arrinta kale iyaduna ku xeeran waxa weeyaan sanadihii ugu dambeeyey sheekhu wuxuu horeba u tilmaamaa, ma aynu isla ognay, marka caqiida islaamka la doonaya in la qaato dee kitaabkii sunnada laga qaata. Sheekh Maxamed Axmed Cabdi Kaariye sanadihii ugu dambeeyey wuxuu kitaabka tafsiirka ka akhrisan jiray ama uu la fadhiisan jiray kutubta inta badan uu ka akhrisan jiray Sheekh Maxamuud Suufi, Allah u naxariiso, maalin dhawata geeriyooday. Sheekh Maxamuud Suufi raxmatullaahi tacaala caleyh waa imaam ka mid ah a'immada ashaacirada, culimmadii suufiyada ka mid ah waaweyneyd. Kitaabka qur'aanka baanu ka akhrisanayay tafsiirkiisa. Waxaa marka aad laysu weydiinayaa, war tafsiirku maadaama caqiida tafsiirka laga qaadanaya, sheekhuna tafsiirkii ashaacira uu ka akhrisanayey, dhallinyartiina uu ashaacire uga digayo, waxaa meesha ka soo baxaysa masale la odhan jiray Soomaalida odhan jirtay magaalo kayrkaana waxay hadna hadaynin ayaa meesha ka soo baxaysa, oo ashaacirada inuu wax ka akhristo, tafsiirkii iyo caqaa'idkii ka akhristo, dhallinyaradiina uga diidaa digaana waa masale kaloo cajiib badan oo aad laysu weydiinayo, qariib noqotay. Aan u baahna inay ku baraarugaan dhallinyarta laftigoodana, bal inay isweydiiyaan, war culimmadan uu idinka digayo soo kan asagu tafsiirkooda habeen iyo maalinba tegaya. Waa masale aad u muhiima. Waxaan xasuustaa sheekh la yidhaahdo reer Jabuuti oo asaguna culimmadan ka mid ah wahaabiyada ayaa wuxuu ka taariikheeyey madhabka wahaabiga. Wuxuu beriga aan yareerayna Madiine aanu joogno wax loo dhigayey waxaanu looga dhigay buu ihi mashaacira inay gaalo tahay. Markii dambe waxaan ogaanay inay culimmadii islaamka yihiin. Marka dhallinyartu bal sida sheekha inay wax u baaraan waayo arag sameeyaanoo aan war lagu qufulay unaanay qaadanin. Arrinta saddexaad ee aynu u gudbayna waxaa ka mid ah, sayn horeba u soo sheegnay, madhabka ashaacirada laga digaya waa madhabkii ummadda islaamka o dhan, xataa madaahib alarbaca oo dhan. Ibnu Casaakir wuxuu sheegay afarta madhab inay caqiida haystaan. Taas waxay noqonaysaa afartii madhabba a'immadii iyo culummadii u nisbe sheeganaysa ama aaminsan inay ahlu dalaal yihiin. Qofku marka hadduu yidhahdo keligay baa islaama oo fiican, ummaddii islaamkuna xadkii bay ka baxday, iyadana waa la arkayaa khatarta ay leeday. Xataa iskabadda ayaga laftigooda, qolada wahaabiyada laftigooda ayaa waxay qirayaan afarta madhab inay shaacira yihiin. Waxaan soo qaadanaya insha Allahu tacaala guud ahaan sheekh ka mid a culimmada wahaabiyada oo kitaabka Bukhaariga sharax saaray qaybta weliba kitaabu tawxiidka oo la yidhaahdo Cabdilaahi bin Maxamed Alghaynaam ayaa wuxuu ka hadlay, weliba wuxuu ahaa madaxa daraasaadka sare ee Jaamicatulislaamiya Madiina ayuu ahaa. Sheekhu deetana wuxuu ka hadlay madhabkan ashcarigu inuu yahay madhabka ummadda islaamka oo dhan ee kutubtiisuna maanta ee adduunyadaba taallo. Sheekhu wuxuu yidhi asagoo arrintaa ka hadlay, waa sheekh wahaabiya maha ashcari, ayaa wuxuu yidhi waqad intasaba, kitaabkaa wuxuu kaga hadlay juska koowaad lambarka 25 ilaa 26.
Wuxuu yihi waqad intasaba ila alashcariya akharu alcaalami alislaami. Wuxuu yihi madhabka ashcari waxa u nisbo sheegto oo yacni ah caalamka islaamka badankiisoo dhan maanta, kuwaasoo min atbaaci almadaahib alarbaca, afarta madhab dadkii raacaya. Lagu fiirso, afarta madhab ummadoodii oo dhan ah. Halkaasuu sheekhu ku sii caddeeyo. Deetana wuxuu yidhi wahum yactamiduuna calaa ta'wiili nusuusi sifaati ta'wiila yasilu axyaana. Adigu ereygaasuu sii wadayoo xoogay buu eedeeyey. Markuu eedeeyeyna deetana wuxuu yidhi madaahibta waa in laga hortago. Meeshaan lagu socda waxa weeyaan afarta madhabba inay yihiin madhabka ashaacirada inay yihiin. Wuu sii wado, wuxuu yihi waqad imtala'at iddunya bikutubi hada almadhab. Hadda hadalgaa u fiirso, wuxuu yihi adduunyadii waxaa buuxiya kutubta madhabkan. Doctor Khadar, laakiin sheekh aad u fiican, khayr Allaha siiye, ayaa maalin su'aal la weydiiyey baa wuxuu yidhi war madhabkan ashcarigaad maagaysaan buu yidhi kutubta waddanka taalla 80% ama 70% ma asagaa iskale. Kutubtan akhrisan, hadday tafsiir tahay, hadday tajwiid tahay, hadday balaaqad tahay, hadday usuul tahay, hadday xadiid tahay, hadday shurax tahay. Marka waxaa majiib isagii baa qira, wuxuu yidhi kutubtoodiiba adduunyadanba buuxisay buu yidhi, ayaa kutubtoodii ayaa adduunyadan buuxisay.
Hay.
Deetana wuu siisha, wuxuu yidhi waana nimanka sheegtay Ahlusunna Waljamaaca, isagaasaa uu sii caddeeyey.
Hay.
Halkaa waxaynu ku garanaynaa in madhabkanu yahay madaahibta islaamka oo dhan.
Hay.
Masalada kale muhiimka waxa weeyaan madhabkan maanta madhabka la loolamaya waa madhab khaarij laga keenay, madhabkii waddanka maaha. Culammadii Soomaaliyeed ee hore ee diintayna soo gaadhsiisay, ee Sheekh Cali Jawhar ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud Suufi ka mid ahaa, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawharka maanta nool ka mid ahaa, Sheekh Madar ka mid ahaa, mashaa'ikhdeena maanta joogto dhan ay ka mid ahayd ee madhabkan lagu soo caanamaalay Somaliland asaaskeedii wax ka soo dejisay ee Sheekh Madar ka mid ahaa.
Hay.
Waxa weeyaan madhabka ashaaciriga haysteen, waddanka dhismihiisay ka soo qaateen, gumaysiga la dagaalankiisa bay ka soo qaateen, waan ognahay. Madhabka wahaabiga waa madhab mustawrada ama dabadda laga keenay oo khaarij laga keenay. Wadaadada sidaa caddayn waxaa ka mid ah Sheekh Cali Warsamo, kilib laga duubay waqtiyaasha qaar baa wuxuu yidhi waxaan hay anigu Cali Warsame, Allah u naxariiste, raggii ugu horreeyey madhabka waddanka soo geliyey. Marka madhab waddanka joogay iyo madhab dabadda laga keenay baa is haysto oo markaa aad arkaysa inay loolamayaan.
Hay. Waa hagaag, Sheekh Xasanow, madhabkan wahaabiga iyo madhabkan al ashcariya maxay ku kala duwan yihiin?
Tamaam. Tamaam. Tamaam.
Bal laba qodob ama saddex qodob taababa.
Tamaam. Waxay ku kala duwan yihiin guud ahaan madhabka wahaabigu waa madhab mutadarifa oo takfiiri ah oo culamada islaamka iyo bulshada muslimiinta ciddii aan madhabkiisa haysan u qaba inay gaala yihiin.
Waa wahaabiga.
Waa wahaabiga.
Hay.
Halka ashaaciradu aaminsan tahay qofka haddii uu ashahaato in la odhan karo wuu khaldami karaa, laakiin aan la takfiirinaynin, in la soxo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin madhabka wahaabigu firqooyinka maanta xagjirka dhammaantood, hadday Daacish tahay, hadday Al-Shabaab tahay, firqooyinka maanta muslimiintu ay ka cabtaan dhammaantood waxay ka soo baxeen madhabka wahaabiga ka soo baxeen.
Waan gartay.
Arrintan anagoo quri ma lihiin, dee Sheekh Barbaraawi markuu shayta ka hadlayay waa kii ku eedeynayay qaybo ka mid iyaguba isku eedeynayeen madhabkan, laakiin ashcarigu wuu ka fogiyey takfiirka iyo madaahibta inuu xambaaro, laakiin waa madhab dhismeed, waa madhab ummadda walaaleeya, waa madhab ummadda isu keena, waa madhab bulshada isku ilaaliya. Marka farqi weyn baa udhexeeya. Marka xagga sifaadka Ilaahay la eego, wahaabiyadu waxay isku dayaan inay sifaad badan oo ayagu ay caqligooda ka keeneen inay Ilaahay u sugaan oo sifaadka makhluuqaadka oo kale ah, dabeetana ay yidhaahdaan sifaadkaa nusuus baan u haysanaa oo nusuusta ay ku canqabaan. Taana waa lagu kala duwan yahay, sifaadka Ilahay loo sugayo waa lagu kala duwan yahay. Meelahaasaan kusoo koobi lahaa inkastay ka badan yihiin.
Laakiin Sheekh Xasan oo dhaliilaha laydin jeedinaya waxaa ka mid ah in culimadii suufiyiintu aanay waxaan Ilaahay hayn caabudaan ama ay ka cibaadaystaan sida culimo dhimatoo kale.
Tamaam. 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 Tamaam.
Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Ilaahay subxaanahu watacaala keliga ayaa la caabudaa.
Hay.
Cidda cibaado mutaysata Ilaahay subxaanahu watacaala ee cibaado mutaysata waa Allah subxaanahu watacaala.
Hay.
Waxaan aaminsanahay inay tahay kuteen iyo borogaraam loogu talagalay bulshada in lagu kasbado culammada ashaacirada Ilaahay khayrkii caabuda ama xabaala caabuda.
Hay.
Xabaashu waa makhluuq, waa addoon Ilaahay, waa loo ducaynayaa, waa lasoo booqanayaa, qur-aankaa loo akhriyaya, sidii shareecadiina fartaa loogu ducaynaya, laakiin addoon wax la weydiisan maayo, addoonna la caabudi maayo.
Hay. Hay.
Cidda cibaadada mutaysatay waa keligii. Waxaan ka rabnaa madhabka wahaabiga, wahaabiyada waxaan ka rabnaa inay caddeeyaan bal imaam qura oo ka mid ah a'immada ashaacirada oo leh waxaa cibaado mutaystay addoon Ilaahay khayrkiya hala ka yimaadaan.
Laakiin siyaaradoo kale, bal siyaaraday dadka qaar waxay u fahmeen camal sidii cibaadadoo kale ama qofkii oo kale la leeyahay awliyuha.
Cibaado inay tahay. Tamaam. Waa meelaha ummadda fariid, maasha Allah, waa meelaha ummadda ay uga faa'iidaysanayaan ee lagu talbiisanaya. Talbiis waa af carabi, laakiin waa lagu khaldaya wey.
Hay.
Ziyaaradu waxa weeyaan waa lasoo booqanaya xabaalaha, waa loo ducaynaya, shareecadana wayna fartay in lasoo booqdo. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam soo booqan jiray, waa lasoo ducaynaya xabaalaha marka la tago oo waa loo soo ducaynaya.
Hay.
Qur-aanka in loo akhriyay oo thawaabkiisa loo hadiyeeyo shareecada ayna faraysa.
Hay.
Xoola haddii la qalo oo sadaqad loo bixiyo, xoolahaas sadaqad loo niyoodo, shareecada ayna farayso, dhib ma laha.
Hay.
Ashyaada la samaynaya waa inay noqdaan xuduudda shareecada la samaynaya, sadaqadaa loo bixinaya, waa loo ducaynaya, waa lagu cibro qaadanaya, waa lasoo booqanaya, laakiin cibaado kale ma jirto. Marka taasna waa shay fog.
Ma jirtaa inaad culimo dhimatoo kale aad baridaan ama aad tidhaahdaan wuxuu lahaayoo kale awliyu ahaayo, dad baa la shaqeeyo oo in laga cibaadaysto
Khayr Allah ku siiyo, Khadar Ismaaciil. Horta marka koobaad, qof muslima oo weliba culamo ah oo shareecadii garanaya inuu yidhaahdo Ilaahay khayrkii baa caabudayaa waa wax mustaxiilo, marnaba ma dhacda. Horena waxaan kuu soo idhi, bal ha keenaan imaamka Ashcariga ee yidhi Ilaahay khayrkii in la caabudaa bannaan. Ilahay khayrkii iyagu ziyaarada iyo booqashada iyabay doonay dadka inay ugu dhigaan cibaado. War cad baa la rabaa. Imaamka yidhi in la caabudaa bannaan ha caddeeyaan. Marka waa masale aad u cajiib badan in la yidhaahdo nin culamo ah oo shareecadii Nebi Maxamed xambaarsan oo Ilaahay garanaya ayaa mashaa'ikh ha la caabudo. Waa wax mustaxiil oon dhicin, laakiin waa booqanaynaa, waa soo ziyaaranaynaa, waa u soo ducaynaynaa, sadaqadaan u bixinaynaa, waan karaamaynanaa. Awliyaduna dee ma aha iyaduna ereyga aynoodii weydiisee. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ayaga laftigooda in awliya jirta qirsan, taasu dhib ma laha, oo iyadu markaas booska baaskeeda ay ku faahfaahin doonaa biidnillahi taala.
Waa hagaag, Xasano. Culimmada hadda aad eedeynaysa qaarkood oon la sheekaystay oo dhaliil nii soo jeedinaya waxay sheegeen qodobada cajiibka ay la wadaageen waxaa ka mid ah, haddaad tihiin culimmadii Ashaacira, waxaa jirta weyaan su-aal aanay ka jawaabi karin oo inta badanna ay ka meeraystaan. Waxaa la leeyahay culimmadii kama jawaabi karaan haddaad weydiiso Ilaahay xagguu inaga xigaa. Bal su-aashaa ka jawaab.
Way fududay, aad iyo aad bay ugu fududay. Khadar Ismaaciil, Allah ku barakeeyo. Mawduucayga inkastaan sii wadan doono hadalladii sheekha, insha Allahu tacaala aan wadan doono. Sheekha kelmaddaas soo kamay soo bixin, Laakiin hadalle ka dambeeyey bay hedo culimo qolo wadaadde ka dambeeyey ay yidhahdeen.
Waa ku soo dhaweynaya. Si wacan.
Dabcan wadaadadaa ka dambeeye sheekha maslaa ka hadlahaana waa ardaydiisi, waa isagu kiciye un. Hadda waxaan arkayna rag lahaa waa gaala ee dad maxay islaamiyaanba, ayagaaba gaala ah. Markaynu leenahay madhabka Wahaabiga waa takfiiri, kutubtana wayn caddayn doonaa. Waxaa kalen arkaynaa ardaydii sheekhan hadlay uu kiciyey ama uu u baaqayey inay shalayba qaybi hadlayeen, ay lahaayeen maxay Ashaacira wax ka islaamiya, ayagaaba gaala ah. Waa markaa wuxuu fahmaynaa inuu madhabku takfiiri yahay, way inoo sii caddaynaysaa, weliba waynu mahad celinaysaa, u caddaystaan. Masalada markaa dee Ilaahay xagguu jiraa kama jawaabi karaa, waa fududahay inkastay dhextaal tahay. Waxaan leenahay marka koowaad sheekh kalaa horta maanta masalada ka hadlaya kolley waan arkayey, laakiin waxaan ku soo koobaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta jihooyinka la sheegayo, hadday xagga sare tahay iyo hadday xagga hoose tahay iyo hadday koonayaasha tahay, dhammaan jihaadka waa makhluuq. Ereyga makhluuq bimacnaa jihooyinka o dhan Allah sameeye subxaanahu wa tacaala. Shaygu mar hadduu makhluuqda waxay ka dhigan tahay bimacnaa wax aan jiri jirin kabacdina la sameeyey wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weligii buu jiray oo waa khaaliqu lmakhluuqaat. Jihooyinku meelay ka bilaabmaan bay leeyihiin, Allana meeluu ka bilaabma ma laha. Sidaa daraaddeed Ahlusunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaanu jihada sare iyo ta hoose iyo hareerahaba abuurin inuu jiray, sidii uu jiray inuu u jiro, wax iska bedelin aanay jirin, isbedelkuna inay tahay sifaadka makhluuqaadka, sidiina uu yahay. Wadaadka markaa odhanaya haddii Ilaahay meel lagu sheegi waayo waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay aanu jirin, laba su'aaloodoo kookooban baa u yaalla. Mar hadduu isku xudhay jirniinka Ilaahay iyo jiho in la helo, waxaan weydiinaynaa markii aanay jihaba jirin ee aan kor iyo hoos iyo hareeraba la samaynin, ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Asagaa labadan isku xudhay. Ma Ilaahay inaanu jirin buu aaminsan yahay? Hadduu yidhaha Ilaahay markaa muu jirin maadaama aanu meelba la haynin, warkaa bulshadaynu ku celinaynaa jawaabteeda, bulshadaynu celinaynaa. Taas waa war. Warka labaadee muhiimka, hadduu yidhahdo markaa Ilaahay wuu jiray, meelina may jirin, maxaad hadda meel ugu doondoonaysa? Sawdigii lahaa meel ilaa la helo Alla helitaankii suuragal maaha, sawdigaa haddana qiraya hadday taa aad hadalkan daba raacdo in Ilaahay jiri kara iyadoon meeliba jirin. Marka ima inay yidhahdaan Ilaahay markaanay meeliba jirin muu jirin, oo halkaa wixii ka dhasha iyagu ay xambaaraan. Ima inay yidhahdaan meelina may jirin, Allana wuu jiray, oo ay qiraan inuu meel la'aan Ilaahay jiri karo, oo annagu aan leenahay kaana walaa makaana, Ilaahay wuu jiray iyadoon meeliba jirin, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi, siduu hadda marka ahaa baanu yahay, sidaas u jiraa. Maqaalkaana waxaa laga soo guuriyaa Cabdulqaahir Albaqdaadi oo qarnigii afraad ahaa, a'immadii islaamkaanu ka soo naqliyey. Marka bal ayagu waxaa kaloo ayagana ku soo noqonaysa, haddii markii aanay meelba aan la samaynay jihaad sare iyo mid hoose iyo mid beritoon aanay jirin Ilaahay jiray, ha caddeeyaan bal halkuu markaa joogay. Qaar kama jawaabi karaan.
Waxaa caddaynaya Wahaabiyiintii.
Wahaabiyada ha caddeeyaan. Haddii markii aan meeliba la samayn ay kor iyo hoos iyo meeliba aanay jirin Alla uu jiray, bal markuu halkaa markuu halkaa joog halkaa markaa halkuu joogay ha sheegaan. Hadday imika meel u doondoonayaan, waxaan ka rabnaa inay yidhahaan markaa halkaasuu joogay, ila meeliba ma jirin. Dhammaan waxay ku odhanayaan ma garanayno, maadaama maxaad hadda meel ugu doondoonaysa? Markaa taasaan ka gudbayaa. Khadar Ismaaciil oo imaamka la yidhaha Imaamu Daxaawi oo ka mid ah culimmadii salafka, kitaab wuxuu leeyahay Caqiidatu Daxaawiya oo matni ah, Ashcari maha dabcan, waa salafki saalix. Kitaabkiisa Caqiida Daxaawiya wuxuu leeyahay: tacaala can alxuduudi waalghaayaati waalarkaani laa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'ir almubtadacaat. Oo macnaheedu yahay Ilaahay lixda jiho midnaba laguma tilmaamayo, waayo Ilaahay lixda jihoon jirin buu jiray, Sidii baan u jiraa, wax isbedelna kuma imanin.
Laakiin Sheekh
Ninka yidhi meel la'aan Alla ma jiri karana, wararkaa horaan soo sheega u yaalay.
Laakiin Qur-aanka qaybo ka mid waxay sheegayaan inuu carshiga ka sarreeyo Allah subxaana wa tacaala.
Tamaam.
Taa maxaad iyada?
Khayr Allah ku siiyo, Sheekhadar. Horta waxaad ila sii gashay mawduucii sheekhan isla taxliiliya, mawduuc ila sii bilaabnaya. Si kooban haddaan uga soo jawaabo, markaan ka dhigan doono, laakiin si kooban haddaan uga soo jawaabo, Ilaahay inuu sarreeyo wayna aaminsanahay. Nusuusta culuwiga Ilaah iyo sarraynta Ilaahay ku soo aroortay way badan tahay. Waa qirsannahay.
Oo aayadaha sheegaya.
Aayadaha iyo axaadiid way sheegayaan. Intaba waa qirsannahay, culuwullaahi tacaala waa qirsannahay.
Marka maxaad meel ugu
Aan dhameeyo. Ma culuwiga haddaba waxaa la isku haystaa muhiimka waxa weeyaan way kala duwan tahay. Ilaahay wuu sarreeyaa iyo meel buu jooga way kala duwan tahay. Meesha iyo sarrayntu isku mid maaha. Meesha iyo laba masalo kala duwan. Meel ha la sugo, Ilaahay ha loo sugo, iyo sarrayn ha loo sugo way kala duwan yihiin. Sarrayntu macnayaal badan bay noqotaa. Sarrayntu Ilaahay ku sarreeya, cilmigiisu ku sarreeya, awooddiisu ku sarreeya, maamulkiisu ku sarreeya. Hal imaam haddaan soo qaato, imaamadii salafka ka mid ah, Ibnu Jariir Atabari, waa sheekha weyn, imaam almufasiriin la yidhaha, salafu saalix buu ka mid yahay. Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu leeyahay, markuu masalada ka hadlayo, wuxuu leeyahay: Calayha culuwa mulkin wa sultaanin laa culuwa intiqaalin wa zawaal. Ilaahay samaawaadka wuu ka sarreeyaa, boqornimadiisa iyo awooddiisu kaga sarreeya, laakiin saramaridda caadiga ee shaygu shayga ka saramara ma aha buuri. Marka masalada markanaan waa tawdiixin doonaa. Nusuustaas waxay ku gabanayaan marka ayagu nusuusta istiwaaha iyo culuwa kusoo arortay inay ka dhigaan boos, inay boos ka dhigaan, taasuna isu qaban mayso oo boos iyo culuwigu isma laha, isma laha. Sidaan mar galan insha Allah faahfaahin doonaa, laakiin waxaan doonaya Khadaro usii socdo.
Sharaxaadii labada waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya ama waxyaalaha salka ku hayo ayaan filaya wax ku harsan yihiin.
Waxaa ii yar harsan, Khadaro, khayr Allah ku siiye, sheekh hadalkiisii habeenkii uu jeediyey kelmaddii baan daba socda. Waxyaabaha aadka igu cajiibka badan waxaa ka mid ah xafladaasu kutub baa lagu akhriyey. Kutubtaa la akhriyey ilaa sagaal ka mida intaan tiriyey ashaacirada iska lahayd. A'imo fara badan baa markaa taalay meesha. Culimo waaweyn oo culimadii reer Somaliland meesha way fadhiyeen, ayaga laftigooda aan isleeyahay doorkoodii way dayaceen, sheekhu hadduu khaldamay inay saxaan bay ahayd. Oo Doctor Khadar iyo Sheekh loo Sheekh Cismaan Laangara iyo rag badan oo kale ka muuqday. Waxyaabaha aadka la isu weydiin waxaa ka mid ah kutubtaa la akhriyey ee guud ilaa sagaal kitaab oo ka mid ah ashaacira lahayd. Waxaa la barwan la isweydiinaya sida isu qabanaysaa kutubtii ashaacirada in la akhriyo oo la yidhaahdo cilmigeedii baa dhallinyarta loo faa'iideynaya oo Ilaahay baa loogu dhowaanaya oo diintii baa lagu fahmayaa, haddana dhallinyarta looga digo kutubta la akhriya raggii lahaa. Waa masale aad iyo aad u cajiib badan. Tusaale ahaan haddaan soo qaatay, Khadaro, adigoo ii sabraya, raggii kutubtooda, kutubtii boorka ku dheganayd raggii lahaa qayb ka mid ah, hadda kutubtooda la akhriyay baan qayb soo qaadanaya. Imaamka la yidhaha Imaamu Subki kitaab wuxuu leeyahay Jamcu Jawaamic la yidhaha, kutubtii xafladda lagu soo akhriyey buu ka mid ahaa. Imaamkaas waa imaam ka mid ah imaamada ashaacirada. Ashaacirada ayuu ka hadlayaa. Hadalkiisaas wuxuu jawaab u noqonayaa Sheekh Maxamed Kaariye, waayo kitaabkii uu dadka dhalinyarta lahaa waan idiin faa'iideynay, cilmigiisa ka faa'iidaysta weeye sheekhiiska lahaa. Sheekhaasu kitaabkiisa la yidhahdo Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam, juska 27aad ilaa 29 ayaa wuxuu ka sheekeeyey ashaacirada. Dabeetana sheekhu wuxuu yidhi haadihi almadaahibu alarbaca, wuxuu yidhi tan waa madaahibtii afar tahay. Hadee waa afartii madhab horaanaynu soo sheegnay, afartii madhab inay ashaacira yihiin oo waa kuwii iyaga laftigooda wahaabiyadu sheegay samayn waa ku sheegay. Wuxuu yidhi: walilaahi alxamdu walminna fi lcaqaa'idi yadun waaxida. Ilaahay baa mahadlay, caqiida waa iskaga mid, ilaa man laxiqa biahli ictizaali, ilaa qof muctazili noqday mooyaane ama mujasim noqday oo Ilaahay makhluuqa ku shabahay mooyaane. Wuxuu yidhi culammada islaamka jumhuurtooda iyo xoogoodu waxay ku dul sugan yihiin caqiida ashaacirada. Caqiidadaasoo wuxuu yidhi alladii lam yucaaridhu ilaa mubtadicun, caqiidaa waxaa ka hor yimi oo keliya buu yidhi qof bidcoole ah. Caqiidaa waxaa ka hor yimi oo keliya qof bidcoole ah. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, sheekhii kitaabkiisa la akhriyay Imaamu Subki wuxuu leeyahay caqiida ashaacira waxaa ka hor yimaada mubtadic, qof bidcoole ah. Sheekh Maxamed Kaariye kitaabkii akhriyayna wuxuu leeyahay iyaga bidcoolayaala. Waa masal cajiib badan. Tusaale kale haddaan soo qaato, isla kitaabka sheekha Imaamu Subki ee kitaabkiisa xafladda lagu akhriyey ayaa wuxuu kitaabkiisa lahaa Dabaqaat Shaaficiya Alkubraa, juska afraad, lambarka 23aad ayuu ka tarjameeyey ama uu ka taariikheeyey imaamkii la odhan jiray Imaamu Lbayhaqi oo imaamada ashaacirada ka mid ah. Sheekhu deetana wuxuu wa kaana yadhabu ilaa madhabi Abilxasan Alashcari. Imaamu Lbayhaqi wuxuu haystay madhabka Ashcari buu haystay, wa huwa madhabu lmuxadithiin. Ereygaa u fiirsada, weliba bulshada ereygaa i gaarsiisa maan jeclahay. Wuxuu sheekhu yihi: wa huwa madhabu lmuxadithiina qadiiman wa xadiidan. Madhabka Ashcarigu waa madhabkii culimmada xadiidka kuwii hore iyo kuwii dambaba. Haye, sheekhu wuxuu ka dabageeyey: ilaa man ibtadaca, qof bidcoole ah mooyaane, oo faqaala bitashbiih, Ilahay makhluuqa ku shabahay, oo deetana bidcadiisiina yidhi sunnaday ka mid tahay, aw ambase man qof mooyaane lam yadri, aan waxba ka garanaynin madhab alashcariya, qof aan madhabka ashcariga waxba ka garanayninoo faradahu bihi, iska radiyey oo iska celiyey oo iska maagay.
Binaa'an calaa dannin fiihi danna, asagoo iska malmalaynaya malo uu ashaaciro ka haystoon aqoonba u lahayn ayuu iska malay, uu iska radiyey. Marka sheekha kuma odhan karno qoladii horuu ka mid yahay, waxaan odhan karnaa sheekhu madhabka ashaaciriga ayaa aqoon ugu dhimantoon aqoon u lahayn. Saasaa markaa wuxuu noqonaya qolada dambe sheekhu sheegay kitaabka sheekha sheegay.
Waagaag.
Waxyaabaan ku darsaday waxaa ka mid ah, Khadar, aan kusii darsaday, Allah ku barakeeye, ee aadka u cajiibka leh kutubta meesha lagu akhriyo waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Kawkab Saadic. Kawkab Saadic Imaamu Suyuudi baa iska leh. Imaamu Suyuudi asaguna kitaabkii meesha lagu akhriyay xafladda laftigeeda wey. Isaguna wuxuu leeyahay: الأشعري إمام الأشعري الحجة المعظم إمامنا في سنة المقدم. Wuxuu leeyahay Ashcari waa xujadii islaamka, waa imaamkii islaamka. Kitaabkaasay ku taallaa aynu soo sheegnay. Hadalladii kale sheekha ka soo yeelay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ashaaciradu madhabka Shaafici bay u nisba sheegtaan, caqiidadana Imaam Shaafici waa ku khilaafsan yihin. Masaa'ilka marka cajiibka waxaa ka mid ah sheekhu kitaabta xafladda lagu akhriyey laftigeeda, ayadana culummada iskale qayb ka mid ah arrintaa ka hadashay. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Shiiraazi, Abu Isxaaq Ashiiraazi, kitaab uu leeyahay oo la yidhaahdo Alishaara ilaa Madhabi Ahlilxaq ayuu arrintaas sheekhu kaga hadlay. Markuu arrintaas sheekhu ka hadlay baa wuxuu yidhi Imaamu Shiiraazi: man kaana fi lfuruuci calaa madhabi Shaafici, qofka xagga fiqiga Imaamu Shaafici madhabkiisa ku cibaadaysanaya, wa fi lictiqaadi calaa madhabi Alashcari, xagga caqiidada madhabka Ashcari haysta, hee, fahuwa maclamu dariiqi, dariiqi alle loo mariyay ayuu taagan yahay buu. Qofkaasu dariiqi alle loo mariyay ayuu taagan yahay. Wa huwa cala alxaqi almubiini, xaqii buu ku dul sugan yahay, xaqii wee ayuu ku dul sugan yahay. Sheekhu deetana gabaygaasu akhriya, wuxuu yidhi: إذا كنت في علم الأصول موافقا بعقدك قول الأشعري المسدد، وعملت مولاك الكريم مخالصا بقول الإمام الشافعي المؤيد، فأنت على الحق اليقين موافقا شريعة خير المرسلين محمد. Qofka madhabka Shaaficiga ashcarina isaga wuxuu waa dariiqadii Nebi Maxamed ku dul sugay sal Allahu alayhi wasalam. Wadaadka markaa waxaan ugu jawaabaynaa kutubta boodhka ku dhegsan ay akhriyeen laba mid kama baxayso: kutubta inaanay akhriyinba oo boodhkeedu la soo qoray, iyo in ay iskaba lacdahay kutubtii imaamada nooca u hadlayaba ashaacirada haysa u hadlayaba ayaa la akhriyaya. Ashaacirana waa la magaya, dhalinyarta ahlulbidac baa looga dhigaya. Waa masale aad iyo aad laysu weydiinayo, aad u qariiba, aad u qariiba. Waxaan ku dari lahaa insha Allahu tacala, saynu soo aragnay madhabkaas Imaamu Shaaficiga, madhabka Ashcariga baan leeyahay a'immadii diinta islaamka usoo geergaarto dhan baa ka mid ah, mujaahidiinta baa, Salaaxudiin Alayubi baa ka mid ah, garanaysaa ninkii xoreeyey inuu yahay Qudus, Maxamed Alfaatix oo ninkii Turkiga furtay baa ka mid ah, a'immadii jihaadka oo dhan baa ka mid ah, culamada tafsiirka Qurdubi baa ka mid ah, Jumalkaa ka mid ah, Saawigaa ka mid ah, Jalaaleynkaa ka mid ah, Allahaas oo dhan waa ka mid. Bal ha noo keenaan hal imaamo ayaga ah oo tafsiir qortay oo loo noqdo. Imaam Ibnu Kathiir bay isku dhadhajiyeen, Ibnu Kathiirna waa Ashcari, insha Allah waan ka hadli doona, iyaga hala yimaadaan. Waxaa kaloo muhiima doorkay diinta ka soo qaateen ummadda u caddeeyaan. Ashaacira doorka diinta soo cayaartay oo dadka soo gaadhsiisay oo Soomaali soo gaadhsiiso, caalamka gaadhsiisay, doorkoodii ha noo sheegaan. Anagu dooray leeyihin ma aan arag kutub taariikho ka qortayna maanan arag. Tusaalehaan haddaan soo qaadano, maanta waxaa la bartaa sarfiga. Culamada sarfiga marka la baranayo, balaaqada la baranayo, tafsiirka la baranayo, waxay ku qasban yihiin wahaabiyo. Maanta waad arkaysaa kutubtoodii intay akhriyeen bay xafladu qabtay. Nin wahaabiya lama arko ilaa oo wax fahmay oo wax akhriyaya ilaa waa inuu Ashcari wax ka akhrista. Sida oo kale waxaa muhiima inay ogaadaan mar kastay damcaan inay diinta fahmaan oo wuxuun ka fahmaan, waa inay kutubta ashaacirada akhristaan. Hadday fiqi akhrisanayaan, waxay qabanayaan Minhaajka Imaam Nawawi iyo kutubtii waxay qabanayaan ashaacirada. Hadday balaaqa akhrisanayaan, kutubtii waxay qabanayaan ashaacirada. Hadday damcayna tafsiir akhristaan, kutubtii waxay qabanayaan ashaacirada. Hadday damcayna usuulu fiqi bartaan, kutubtii ashaacirada. Mustalaxul xadiid oo dhan annaga iska leh, Nukhbatulfikirka annaga iska leh, kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaa Nushatu Nadarka annaga iska leh, Alfiyatulciraaqi annaga iska leh. War doorka iyaga wuu buuxaa, culamo iyo cilmiba wuu buuxaa, iyaga doorkoodii baa la weydiinaya.
Okay, aad baad mahadsantahay Xasan. Waxaan ku dhownay gabagabadii barnaamijka.
Tamaam.
Waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Tamaam.
Ta hore ee dadka inaga soo horjeeda waxay qabaan su'aalo ay ka mid yihiin: asxaabtii xusmay samayn, taabiciintiina xusmay samayn, xuskan aad qabataan.
Tamaam. Khayr Allah ku siiyo. Horta masalada sheekhu kama hadal, waa masaa'il kale adigu ay weydiisan, laakiin masaa'ilkii sheekha may ahayn mawduucaygana. Waxaan aad u jeclaa inaan lafaguro uun hadalkii sheekha wixii ku xeernaa masalada, laakiin ay weydiisan markaan si kooban uga soo jawaab. Masale aad u sahlan. Shareecadeennu guud ahaan shaygu hadduu khayr yahay oo kitaabka iyo sunnada aanu khilaafaynin oo aanu meel kaga dhacaynin, nebiga ama ha ka dambeeya ama yuu ka dambaynin, waxa weeyaan marnaba shareecadu may diidin. Shaygu nebiga wuu ka dambeeyey ama waqtigaasaa la bilaabay, wax macnaa ma samayso. Macnaha waxaa sameeya shay kasta oo yimaado waxaa la odhanayaa kitaabka iyo sunnada miyuu waafaqayaa mise wuu khilaafaya? Hadduu khilaafo waxaa la samaynayaa waa iska tuurayna. Hadduu kitaabka iyo sunnada ka hor iman waayo waafaqana, waa qaadanayna. Ayaga tusaalahaan haddaan soo qaadano, xafladuhu taanu samayno qurba intaas xafladood bay sameeyaan. Tartanka Ramadaan baa la qabta, soo ma?
Bisha Ramadaan tartanka Ramadaanta la qabtaa, lacag baa lagu bixiya, waa sanad leh, 12kii biloodba hal mar uu soo noqda, Ilahay baa loogu dhawaanaya, waa cibaado sanadla, hal 12kii bilood mid soo noqonaysa. Haddii dariiqa iyagu ay mareen la maro, waxay noqonaysaa tartan Ramadaan lama qaban karo, waayo nebigu tartan Ramadaan intuu qabto uu xaflad u sameeyo oo sanad walba uu 12kii biloodba mar qabto, lacag kuma bixin jirin, waa bidco. Markaan hadda dariiqoodii aan marno, laakiin marka miisaanka shareecada la maro waa sax. Siduu ku noqonayaa? War tartanka waxaan leenahay, war tartankan aan qabanayna horta waa maxay? Waa qur-aankii oo la aqriyo, waa dhaliil isku dhiirigeliya, waa ardaydii oo la soo saaro, khalaas. Kitaabkii sunnada miyuu ka hormaraya? Waa maya. Xafladaan qabanayna xuska nebiga oo kale sal Allahu alayhi wasallam, maxaan samaynayna? Waxaan leenahay siiradii nebigaan ka sheekaynaynaa, sadaqad baan bixinaynaa, ardayda nebiga maxabadiisii baraynaa, nebigaan dadka jeclaysiinaynaa, khalaas. Maadaama intaa tahay, intaas kitaabkii sunnada may ka hormaraysa? Waa maya. Saasaan u qaadanaynaa. Miisaanka markaa la qaadanaya maaha waxaa nebigu uu ka dambeeyey, waxaanu kitaabka iyo sunnada may waafaqayaan mise way khilaafayaan wey. Hadday waafaqaan fana'khud, hadday khilaafaan fanadrax, hadday khilaafaan fanadrax.
Waad mahadsantahay, Xasanow. Ugu dambayntii, in culimmadii iskhilaafto oo weliba khilaafkooda muddo soo jiitamo, sawir noocee ay bixinaysa? Maxaa laga dhexli karaa?
Khadar Ismaaciil, oo aad baad u mahadsantahay. Runtii waa su'aal muhima, qayim, su'aal aad iyo aad u qayima wey. Hore ayaa waxaan ku soo sheegay mawduucayga bilowgiisii dowrka sheekhu uu qaatay inaanay doorkiisi ahayn. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaa aad u muhiima bulsha markay korayso ee mujtamacuu kala duwanaado ee caalamka aynu ku xidhannahay, bulshooyinka muslimiinta kala duwan ay ku xidhannahay, waxaa muhiima qofka inuu wacyigiisu koro. Waa inuu qofku la noolaan karayo aaraa ka duwan ama afkaar ka duwan oo kaloo muslimiina, waa inuu la jaan qaadi karayo, waa inuu ogaado waxa muslimiintu intay ka midaysan yihiin iyo intay isku kala duwan yihiin, waa inuu ahmiyadda muhiimkeeda saaro ummadda sidii loo midayn lahaa. Waayo aragnimada saxda waa sidaas wey muhiimadda. Markaa arrinta noocan oo kalea horta guud ahaan waa arrin fool xun oo aan qurux badnayn bulshadeenna iyo waddankeenna midna aanu qurux badnayn. Bulshadeenna uma qurux badno in la kala kaxiyo bulshada, marnaba ku talin mayno. Waddankeenna uma fiicno inagoo khilaaf siyaasiya ku jirnay, khilaaf sharci caqadiya, haddana innaga meesha inooma yaallo. Laakiin waxaa taa la weydiinayaa sheekha weyne mustawiisu da'daa yahay inuu sidaa u hadlo oo kicintaa uu bilaabo. Dee taa waxaa u taallaa wasaaradda awqaafta iyo dowladda u taallaa. Waxaa kaloo annagu aanu ku qasbanaanaynaa maadaama madhabkan faraa laga day waayo oo la qusho qusheeyey ee dhalinyar badanna maanta ay alxamdulillah ay joogaan, madhabkana uu yahay madhab qani oo kutubtiisa ay taallo, in aanu annaguna tawdiix badan ku samayno, annagoo weliba rafdigeeda wajahayna madhabkan wahaabiga laftiisa taariikhdiisa ka hadli doono oo insha Allahu tacala faahfaahin doona. Waxaan intaa ku daraya, Sheekh Khadarow, oo wallahi su'aalaadkaaga igu darsata igu ficnaan lahayd, maxaad ku caddaynaysaa inay takfiiri yihiin? Su'aashadeeda weydiisa aad baan u jeclaan lahaa. Maxaad ku caddaynaysaa inay takfiiri yihiin? Anaaba isweydiiyey. Tusaale ahaan oo kale, anagu markaan madhabkan eedana waxaan madhabta mutadarrifa oo takfiira weeye. Markaanu saan leenahay, shawaahid baan haysanaa, markhaatiyaal baan haysanaa. Number one, waxaa u muhiima inankii yaraa ee shalayta hadlayay ee sheekh ardaydiisii ka mid ahaa, markuu ka hadlayay wuxuu yihi dadka islaaminayaan maxay islaaminayaan, baan islaam bahayn. Taas waxa waa war cad oo markaa ka soo baxay. Tusaale kale haddaan soo qaato wadaadka tamaam qofka saa ku gaaloobaya. Tusaale kale haddaan soo qaato imaam kale, Imaam Ulfawzani, waa culamada wahaabiyadu ka mid yahay. Imaamada wuxuu leeyahay kitaab la Icaanat Lmustafiid bisharxi kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiid Maxamed Cabdiwahaab baa iskale. Kitaabkaasoo sharxay, wuxuu ka sheekeeyey markaa waxyaaba lagu gaaloobo. Wuxuu deetana ka sheekeeyey culamada ashaacirada ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadka soo islaamiya ayuu ka hadlay. Deetana wuxuu yihi xataa samicna, wuxuu yidhi kitaabkiisa juuska koobaad lambarka 160, hadda lambarka ii qabo, ayaa wuxuu yidhi xataa samicnaa, wuxuu yidhi war buu soo wada hore base wuxuu yidhi waxaanu maqalnay anna bacda ducaati, dadka ducaadda ah qayb ka midii, yadcuuna dadka inay ugu yeedhayaan fii Amerika, Maraykanka, iyo wa fii kayriha, meelo kaleba, ilaa diini suufiyati, diinta suufiyada. Hadda u fiirso cibaarada isticmaalay, maxaad halkaa ka arkaysaa? Laba diimood inuu ka kala dhigay, suufiyada diin kala haystaan, iyaguna diin kala haystaan, soo ma? Wa ilaa diini lqubuuriyati, diinta qabaala caabudka, saasuu yidhi. Wuu sii wado, wuxuu yidhi halkaa kumuu dayne, fahum ayagu dadkay soo islaaminayaan nimankaasu, akhrajuuhum waxay ka soo saareen min kufrin, gaalnimay ka keeneen. Illa waa dad markii hore gaal ahaya, way soo islaamiyeen, gaalnimay ka keeneen. Haya, ilaa kufrin, gaalnimo kalay keeneen buuri, gaalnimo kalay keeneenoo ay keeneen, gaalnimona waa laga keenay. Marka maxaa? Donald Trump waa gaal, ashaacirana waa gaal, waa laba gaal. Weliba intaa ku mudayna wuxuu yidhi wa kownuhu yabqa calaa kufrihi akhafu min kownihi yantaqilu ilaa kufrin yusamaa bismi islam. Wuxuu yidhi in gaalnimadii hore inta laga yimaado gaalnimo kaloo magaca islaamka wadata la yimaado waxaa ka fudud buu yidhi in gaalnimadii hore loo daayo. Marka maxaa ka cad? Gaalka Donald Trump iyo ashaacirada waxaa labada dhowdhow oo gaalnimo fudud Donald Trump. Heerkaas waa imaamkoodii, waa kitaabkoodii, waa masale cajiib badan. Kaas waa kitaabo, waa markhaati. Waxaan intaa kusii daraya idan raacinaya, waxaa jira kitaab kale, kutubtii meesha lagu akhriyay maanta waxaa ka mid ah kitaab la kitaabu Nawaaqid Ulislaam. Nawaaqid Ulislaam Maxamed Cabdiwahaab baa iskale. Nawaaqid Ulislaamka waxaa sharax saaray sheekh la yidhaahdo Khaalid binu Cali Almardiyi Alqaamidi. Kitaabkaas wuu sharxay.
Sheekhaas wuxuu gaalaysiiyey culamada islaamka oo dhanba. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Sharxu Nawaaqid Alislaam. Kitaabkiisaas wuxuu leeyahay lambarka 414 ayaa wuxuu yihi almas'alatu thalithata cashara. Wuxuu yihi masalada 13aad waxaan ka hadlayaa, wuxuu ducaatu shirki, dadka gaalnimo dadka ugu yeedha ee haddana islaamka sheeganaya. Deetana wuu soo tiriyey. Waxaa ka mid a, buu yihi, sheekha laya Ibnu Xaaji saaxibu lmadkhal, waa culamada islaamka waaweyneyd. Waxaa ka mid a, buu Taqiyudiin Subki, waa sheekhii kitaabkiisa ay soo bandhigayeen. Waxaa ka mid a inankiisa, sheekhii kitaabkiisa ay soo bandhigeen waxay leeyihin waa gaalo, waa mushrik. Masalada markaa Khadar isweydiin Khadar waxaa ka mid ah kutubtan la akhriyay gaalaa leh marka xaggooda la maro, oo culimada way gaalaysiiyeen, gaala u yaqaanaan. Kutubtoodiina laga faa'iidaysan dhalinyartii ku leeyihin cilmigeedii bay leeyihin barta. Ma gaal baa kutubtiisa la bartaayo diin laga dayaa oo Ilaahay sidii loogu dhowaan lahaa diinteedii gaal baa kutubtiisa laga bartaa? Waa masale cajiib badan oo isqaban leh. Wuxuu markaa Subki baa ka mid a, inankiisaa ka mid a. Wuu sii wada, wuxuu waxaa ka mid a Yaafici, waa sheekh weyn culimada Yamaneed ka mid a. Waxaa ka mid a, buuri, Ibnu Batuuda, waad maqashay baa Ibnu Batuuda, culimadii waaweyd ka mid. Waxaa ka mid a, buuri, Taftaazani. Qarnigii wuxuu usoo galay sagaalaad. Haddaba u fiirso, qarnigii sagaalaad wuxuu yidhi waxaa ka mid a Imaamu Suyuudi. Khadar Ismaaciil, Imaamu Suyuudi wuxuu ka mid ahaa kutubtii lasoo bandhigay raggii iska ee dhalinyarta loo akhriyey. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi baa ka mid ah. Wuxuu yidhi markaa weli Suyuudiyi buu yidhi, Suyuudi wuxuu leeyahay, buu yidhi, kalaamun hadal sariixun cad oo ku cad fii tajwiisi shirki, gaalnimadu inay bannaan tahay, in la gaaloobo inay bannaan tahay. Wuxuu yidhi min alkalaami aladii hadalkaasoo najzimu fiihi aanu go'aaminayno bikufri Suyuudiyi, Suyuudi inuu gaal yahay. Annagu maana odhan, sheekh ayaga saale, waana sheekhan kitaabkiisa la akhriyay xafladda lagu soo bandhigay. Waa gaalba, maxaad ku akhrisanaysaan? Wuxuu waxaanu go'aaminayno inuu Suyuudi gaal yahay, wariddati inuu ridoobay, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi haddana wuu sii wada, wuxuu yidhi wahuwa min a'immati shirki, wuxuu yidhi imaamada gaaladu ka mid yahay, walaysa min a'immati lislaami, a'immada islaamka kama mid aha. Wuu sii wada haddana wuxuu waxaa ka mid a, buu gaalada kale waxaa ka mid a, buu sheekh ale Qusdalaani. Qusdalaani waa sheekh Bukhaariga sharxayba, sheekh ale Imaam Alqusdalaani, Ibn Xajar Alqusdalaani oo Irshaadu Saari iska leh ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah buu Imaam Almanaawi, waxaa ka mid ah Imaam Shacraawi, waxaa ka mid ah Ibn Xajar, waxaa ka mid culama, waxaa ka mid ah sheekh Imaam Manaawi loo jeeda iska lahaa Faydulqadiirka, culumuu sidaa u tahay, Ibnu Cajiiba Saawiga tafsiirka, sheekh ale Ibnu Caabidiin oo Xanafiya. A'immadaasoo dhan boqolaal kitaabka waan hayaa, PDF aan ku hayaa, ilaa 500 oo a'imma buu isdaba dhigay. Markuu intaa gaalaysay baa wuxuu yidhi weliba intana waa in yar buu yidhi intaan sheegaya, dhammaanna wuxuu yidhi waa gaalo. Waxaa kale in arkaynaa, Khadarow, dhammaan firqooyinka maanta muslimiintu ay ka cabanayaan ee wax qarxinaya ee wax halaagay waa madhabkan sheekh, madhabka kale maaha. Marka ayadana intaasaan ka odhan lahaa. Marka waxaan walaadada ku celinayaa, war rag aad mushrikiinba u taqaanaad oo gaalo u taqaanaan, haddana kutubtooda inaad dhallinyartiisaan cilmigeeda ka faa'iidaysano, cilmigeenna idiin dhigno, waxay noqonaysaa baktiga ma cabee fuudkiisaan cabaa, say isu qabanaysa. Dhallinyartana waxaan iyagana kula talin lahaa, waryaan qofu laydinku xidhan, cidlo laydinka sheekayna, wax akhriya oo taariikhda u noqda, wax baxsiya ayaan leenahay. Insha Allahu tacala hadday baashu halkaa ku joogsan weydana, baashu intan way kasii balballaaranaysaa.
Diyaar mootin dood weyn aad la gashaan culimada?
Tamaam, masaa'ilka shareecada ee laisku hayo diyaar baan. Haddii la helayo garsoor xaq ah oo dowladda ah oo xakamaynaya, waa diyaar baan nahay.
Iminka khilaafkiina dowladda iyo wasaaradda diinta iyo qabto ilaa hadda door ma ku leedahay?
Kolley hadda ma ogi runtii. Marka laga hadlayo dee hadda culimmada iyo waaweyn naga horta may hadlin. Ninkan meesha ka hadlay nin weyn oo dee caddaaday oo odaya buu ahaa, annaga aab buu noo yahay. Marka waayo aragnimada la eega aab buu noogu yahay. Marka aqoontaanu ka filaynay la eegana, inkastoona ka muuqanin, waa aab buu noogu noqon lahaa. Marka yacni ummadda isku keenideeda la eegana, ninkii madax noogu noqon lahaa buu ahaa. Horta marka kood markaa culimmada iyo waaweyn anaga taa way ka xishootay, weli may hadlin masaa'ilkan, kama hadlin. Sheekh Cuthmaan baa ka mid ah, waa ka tafsiir mar walba akhriya. Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid ah, waa la joogaa. Dhalinyar baa hadda arrintan ka hadashay. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnay wasaaraddu weli kamay hadlin. Hadday markaa joojisana dee iyadu ay soo dhex gashana waa meeshada, waa doorkeeda. Hadday laakiin soo dhex geli weydo, annagu inaanu xaqa tawdiixina baan muhiim ah oo aad iyo aad noogu muhiima. Marka aad baan idinku mahad celinayaa, Khadar Ismaaciil iyo TV-gaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobi doonaa waraysi kooban oo aan la yeelanayay Sheekh Xasan oo ku magac dheer Xasanulbasri, kaasi aan ka wareysanayay hadalhayn ka taagnayd maalmahanba dhinaca caqiidada ee firiiqooyinka qaar ka mida culimmada Somaliland. Inta waraysigan waraysi lamida ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale sawir qaadidii Caduun iyo sidoo kale Muxiyidiin oo inaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantay, sheekh.